Ma rumaysan kartaa in meesha aad ugu yeerto guri ay noqon karto meesha ugu khatarta badan noloshaada? Badankood sheekooyinka cabsida leh waa kuwo inagu dhaca nolosheena, balse caawa waxaan idin hayaa qiso run ah oo ka dhacday qoys rumaysanaa inay heleen gurigii riyadooda, balse ku dambeeyay riyooyin ugu xumaa ee abid soo mara dabeecadda bini'aadanka. Ku soo dhawaada qisada argagaxa leh ee guriga Amityville. Sanadkii 1975-tii, qoyska Lutz oo ka koobnaa George, Kathleen iyo saddexdooda carruur ah waxay iibsadeen guri weyn oo qurux badan oo ku yaalay xaafadda Amityville. Gurigan wuxuu lahaa qiime aad u jaban oo la yaab leh. Maxay u ogaan waayeen sanad ka hor gurigan waxa ka dhacay gumaad naxdin leh? Wiil dhalinyaro ah ayaa habeen saq dhexe ah khariidada ka saaray lix xubnood oo qoyskiisa ka mid ah, isagoo sheegay in codadka guriga ka dhex yeeraya ay amreen. Qoyska Lutz waxay ogaayeen taariikhdaas, laakiin waxay is yidhaahdeen waa sheeko tagtay, balse innaga nama saameyn karto. Maalmihii ugu horreeyayba jawiga guriga ayaa isbedelay. George oo ahaa aabbaha qoyska wuxuu bilaabay inuu saq dhexe kaco habeen kasta, saacaddu marka ay tahay 3:15 habeennimo, oo ahayd waqti saq dhexe ah. Dilal hore oo ay dhaceen ayuu indhaha kala furi jiray, isagoo dareemaya qabow daran oo jirkiisa jabinaya. Wax yar kadib arrimihii way isbedeleen. Cabsi toos ah. Albaabada guriga ayaa iskood u furmi jiray iskuna xidhmi jiray. Codad hoose oo guuxaya ayaa laga dhex maqli jiray darbiyada. Gabadha ugu yar qoyska oo ahayd 5 jir waxay bilowday inay saaxiib la noqoto makhluuq aysan dadka kale arki karin, kaas oo ay u bixisay Judy, makhluuq indho casaan ah oo daaqadaha ka soo muuqan jiray. Maalinba maalinta ka dambaysa, gurigii wuxuu uu noqday dareere cagaar ah oo aan la garanayn meel uu ka yimid ayaa gidaarada ka soo muuqanaya. George wuxuu bilaabay inuu lumiyo miirkiisa, isagoo noqday qof xanaaq badan u eg ninkii dilka hore geystay. Kathleen oo ahayd hooyada waxay habeen hurdada ku riyootay qaabkii saxda ahaa ee loo diray dadkii hore. Markay soo toostayna waxay jirkeedii ku aragtay nabaro gubasho oo aan la sharxi karin. Waxay isku dayeen inay keenaan wadaad diineed si uu guriga ugu duceeyo. Laakiin markii uu wadaadku bilaabay ducada, cod weyn oo qolka ka dhex qaylinaya ayaa yidhi, "Ka bax." Wadaadkii wuxuu ka cararay gurigaas, isagoo la kulmay nabaro xanuun iyo qandho degdeg ah. Maalintii 28aad oo ay gurigu degganaayeen, wax baa ku dhacay wax aad u weyn oo ay qoysku aysan weligood si furan uga hadlin. Argagax aad u weyn. Habeenkaas qoysku waxay go'aansadeen inay ka cararaan guriga, una cararaan oo ay laalaabtaan alaabtooda iyo labiskooda. Xitaa baasaboorradooda dib uma aysan arkin. Waxay galeen baabuurka iyagoo ku jira dhar jiif ah, waxayna ka fogaadeen gurigaas iyagoo weligood aysan ku laabanin. Gurigii Amityville wuxuu weli taagan yahay maanta. Waxaa loo yaqaanaa mid ka mid ah meelaha ugu habaaran dunida. Qoyska Lutz waxay noloshoodii dambe ku qaateen iyagoo ka fogaanaya meelaha mugdiga ah. Haddaba adigu ka waran, ma aaminsan tahay in guryuhu in ay saameyn karaan ruuxa iyo dhiigga dadkii hore ugu dhintay, mise waa run iyo cabsi maskaxeed? Maxay kula tahay inay ahayd waxa qoyska Lutz guriga ugu eriyey habeenkaas? Haddii aad ka heshay qisada dhabta ah, fadlan subscribe dheh channelka, like-tana taabo si aadan u seegin sheekooyin ku xiga. Habeen wanaagsan haddii aad seexan kartid.